Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Cano wanaagsan meel kastoo joogtaan dhammaantiin, salaan qaali ahaan wada idiin soo marinaya. Salaan kadib, maantay sameyntan ayaa noo xiran. Sameyntaana waxay u xiran tahay qorshe markaa loogu talagalay ama waxa ay Soomaalidu u yaqaanaan qof jiniye qaba ama yacni duulal qaba oo markaa lagu yabaraynayo ama maxay too la siinayo. Haddaa arki jirtay xoolo jinni, acuudu billahi shaytaani rajiim, waa xoolo jinni la siinayo. Markaa sameynta aad soo aragteen, waxaa loo qalayaa hooyo markaa xanuunsan oo markaa loo mudeeyey xanuunka ay xanuunsan tahay in neef loo qali doono. Halkaa waxaa sidoo kale lagu diyaarinayaa saloolkii ama masago ama haruur saa u taqaanid salool laga dhigayo. Arrinkan waxaan usoo gudbinayaa waa caado ka mid ah caadooyinka Soomaalidu ay leedahay. Ballanteennana waxay ahayd ama channelkana aan ugu talagalay wax walba Soomaalidu ay dhaqan u leedahay inaan kusoo gudbiyo. Sax iyo qalad muhiim maahan inaan markaa iraahdo ama waxaan shaygaan maxaa usoo gudbisa dadka qaar ay dhahaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan aragno waxyaabaha Soomaalidu ay caadooyinkooda ah ama dhaqankooda ka mid ah. Markaasaan idiin sheegay, horta halkaa waxaa lagu sameynayaa haruurkii oo salool laga sameynaya ama daango saa u taqaanid. Saliid laguma dubayo, waxaa lagu sameynayaa ciidda saa u taqaaniin. Marar badan waa idin tusay cuntooyin ciidda lagu sameynayo. Saloolkaana dadku inta badan waayihii hore iyo haddaba waxaa lagu samaystaa ciidda ayaa lagu samaystaa. Waxa weeye raran kulul ama ciid kulul, ciiddu ciid boor iyo waxle midna ma ahan. Marka sida ujeedaan waa taa saloolkii noqotay ama daangadii noqotay. Ujeedada marka mawduucan wuxuu yahay hooyo ayaa xanuunsan. Markaa hooyadaa xanuunsan waxa weeye xanuunkuu kala bedelan yahay. Waxaa jira dad waalan oo kale oo jiniye ka dhex qayliyaan, dad marka xanuunsada oo looga shakiyo laleeyahay dadka wadnaha xanuunaya, beerka xanuunaya, keliyaha xanuunaya, meel baa laga hayaa, amay quruumo yihiin ama yacni dulal yihiin. Marka dadkaa sidaas waxaa dhaqanka ka mid ah in markaa wadaad loo geeyo ama qof markaa garanaya oo wax sameeya. Samaynta laftigooda way kala duwan tahay oo waxaa jira dadka qaar waxyaabo tuma mingis loo yaqaano, dadka qaar wax aqriya, foox foox wax shida, way si kale lagu sii kala duwan yahay oo dhowr waxbaa jira. Tan marka hadda aan joogno waxba lama sameynayo, waxba lama garaacayo, waxba lama tumayo, qofka laguma soo degayo, waa un iska hooyo caadiya, way xanuunsan tahay. Haddana neefka iyo saloolka ayaa waxaa la sameynayaa, iyagaa la siinayaa baa lagu leeyahay. Adigu markay iyadaa bilaabi waa insha Allah isla gaari doonaa. Marka wax lagu aqrinaya midna maahan, iska bartaa. Dadka qaar way garanayaan, qaarna waxaan ugu talagalay inay ogaadaan si walboo tahay. Marka daangadii halkaasaa lagu sameeyey oo lagu dubay. Laba faa'iidaba way tahay. Tan koowaad inaad ogaataan mawduucan ama dhaqankan. Tan labaadna waxay tahay inaad ogaataan habka reer miyigu ay saloolka ama daangada ay u samaystaan oo iyadana mawduuca ku dhex jirta. Ujeedaan saloolkii waa kaa sidaa u quruxda badan leh ee kusoo baxay. Kolley daangada ama saloolka wuu qalalan yahay, ciiduna way qalalneed. Dadka inta badan waxaan u sheegayaa ciidda ama wax ka sheegaa gobolkan hadda weliba anigu hadda si gaar u joogo, ciiddiisu waa ciid maanta hore dad gacanta gelinayso ama si walba aan boor lahayn ama aan dhas lahayn, ciid qururuxa oo yacni aad nadiif u ah, wax boor midna aysan lahayn. Markaa saloolkeenii sidaasuu kusoo baxay, dhuxulihii wixii baa laga gurgurayaa. Markaa waa sidaas, waana masago ama haruur saa u taqaana. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay galleyda oo keliya ama daangada waxa laga sameeyey galleyda yaryar laga sameeyo keliya in daanga laga sameyn karo, laakiin haruurka aad cuntaan ee cashooyinka loo karsada magaalooyinka isaguna daange ayuu noqon karaa ama salool ayuu noqon karaa. Marka horta arrinkaa ayaan maanta jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo. Haantan waxaa lagu karinaya hilibkii laxda oo dhammaystiran. Hilibka marka neefka oo dhan, waxaa caada ah neefka oo dhan ilaa keliyo ilaa bari ilaa iyo beer in lagu wada rido. Waxaa lagu leeyahay wuu imaan daroonayaayo, waxba yuu saluugino, waxba lama cuni karo. Midda kale, inta laga qofka wixii laga sameynay uu cuno ama uu bilaabo lama bilaabi karo, indhaha laga daawanayaa. Xitaa hal xabo salool haddii dhacdo ma soo qabsan kartid. Runtii waxaan u qoslay markaa ilmaha ahayn ayaa soo xasuusanay, waayo waxaan ayeeyooyinkeen xataa way samaysan jireen. Waxaa la dhihi jiraa isku cunin xoolo jinni ilaa ay fasaxaan, fasax looma ahan. Marka hilibkii oo dhan halkaas ayuu ku jiraa, xeerada ujeedaan buu ku jiraa ama weelkaa weyn ee idiin muuqda xeere ayaa la yidhaahdaa. Waa waxyaabaha Soomaalida dhaqanka u ahaa ee wadankooda lagu soo sameeyo la tumay. Haantuna wax wadankooda lagu soo sameeyo ee iyadana la tumay. Marka haanta ayaa lagu karinayaa. Haantu waxyaabaha lagu doorto waxay ka mid tahay xillina caanaha ayaa lagu lushaa, xillina waxbaa lagu karsadaa. Marar badan allabaryada ama dumarku waxyaaba ay samaysanayaan. Waan idinku tusay haantan hilibka lagu karinayo, waayo digsiga waxa weeye wuu yaraanayaa, neefka dhan bay haantu karinaysaa. Sidoo kale waa umataad oo waxa weeye meelaha digsiinta umataadka oo kale magaalada booska ayay ku jirtaa.
Markaa hilibkii oo dhammaystiran saan idiin sheegay, walaa calool, walaa keliyo, walaa beer, yacni wax walba, xitaa baridii waa la karinaya, waxba lama deynayo. Markaa haantaasaa lagu wada shubayaa hilbihii sidaan idiin sheegay. Markaa hilbaha dhammaantood markay wada bislaadaan waa isla arki doonaa. Qofka ayaa la siinayaa, markuu cuno uu ka dhargo ayuu wuxuu leeyahay wadaadkii marka meesha joogay ama qofkii wuxuu leeyahay waa fasax, fasax baa tihiin. Waxaan ku qoslay sheeka wiil yar iiga sheekeeya meesha aan joognay maanta. Wuxuu igu yidhi, eedda waxaan arku yidhi hadda kahor wadaad waxaasoo kale samaynaya. Marka sheekh ninkan wuu ka duwanaa hadda maanta waxaan samaynaya. Wuxuu yidhi markuu neefkii gowracay ayuu wuxuu yidhi neefka mar walba markii la gowraco wuu raftaa, moogtahay? Marka wuxuu yidhi hanagu rafanin. Neefkii waa la bireeyey. Wuxuu yidhi hanagu rafanina buu yidhi. Wuxuu yidhi neefkii wuxuu waa joojiyey, yacni mana dhaqaaq ma sameyn. Markuu kasoo tegay oo dee kasoo dhammaaday ayuu cabaar la joogay buu yidhi waa fasaxantihiin. Markaa kadib ayay wuxuu yidhi neefkii raftay. Marka wallaahi waxyaabaha qaar waa la yaabisaayo, kolley ma garanayo anigu hadda goobjoogna ma aha, laakiin waxyaabaha la yaab kale ayay ka mid tahay. Wadinka ujeeda beerka waxaa hadda loo reebay hadhowdi waa lagu ridayaa beerka. Wax wey isku bislaad ma ahan beerka iyo baridoo kale. Waxaa lagu ridayaa marka hilbuhu ay bislaan rabaan oo cabaar la joogo ayaa laisku daray haddii Allah awooda la idmo. Marka run ahaantii horta waxyaabaha aniga ra'yi ahaanta waxaan ka aaminsanahay, aniga ma samaysto, waayo haddaan xanuunsado horta waxyaabahan ma qabo, Ilaah baa mahad iskale, mana aamino. Laakiin hadday dhacdo waxaa mar walba wanaagsan qur-aanka, waayo qur-aanku isagaa mudaawaada, isagaa nugu filan. Nabigeena sala Allahu alay wasalamna mar walba dawada oo mar kasta noo sheega qur-aanka ayay ahayd. Laakiin waxyaabahan kale Soomaalida way jirta waxyaaba badan oo dhaqan u ah. Waa kaa saloolkii halkaas ayaa lagu cunay. Marka hore saloolkii sheexii baa lasii cunay. Waxaan ku yidhi way noo fasaxda dee gabadhi markii cuntay tiri waa idin fasaxan yahay. Kadib ayaa cunay hilibkii. Waa keenaa iyadaan sugaynaa beerkii sidii loo kariyey u fiirsada bal. Beerkii waa la kariyey, biyaa lagu kariyey, waa ka xumaa runtii, waayo beerka markii la shiila ayuu macaan yahay. Baridii sidoo kale iyaduna halkaasi ku jirtaa oo iyaduna lagu sameeyey. Marka waxaan ku yidhi hilbaha waxaa la sugayaa mataqaanaa, ka raali noqda xaafadda ciyaal baa jooga, keliyihiina waa kuwaas, ayagana waa la kariyey. Waxaa la sugaya hilbaha sidaasaan u daawanayna ilaa ay fasaxdo. Waxaan ku yidhi haddii lai dhiibi lahaa oo dee barnaamijkaas ku jiri lahaa, waxaan kula kaftamay asxaabtii meesha joogtay, waxaan idhi maba idin fasaxeenba, sidaan u wado ayaa gabalka ugu ridi lahaa. Baridiina waa taa idiin muuqataa, waa baridii way karsantay, biyaa lagu kariyay. Ma garanayo wallahi wax u dhawaa doona. Marka waxaan kuri waa kaa hilibkii, iyada baan sugan. Waxaan leenahay walaal naga bilow, naga bilow, ka dhargo. Waxaa leeyahay le dharga dharga, ma dharagteen? Haa, markay dhahaan lagu yaacayaa. Waxaan ku yidhi maasha Allah. Marka walaalaha qaaliga khayr badan baa idin rajeynaya. Mawduuca maanta waxaan ugu talagalay inaad ogaataan xaaladaas, intii garanaysana hoos kusoo qora waxaa ka aaminsantihiin.